Indho dheer ha loo yeesho adkaynta nabadgelyada waa amuurta ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waana qalinkii Cumar Maxamed Faaraxa. Feejignaanta iyo kor u qaadista adkaynta nabadgelyadu waa dadaal faran ciidamada ammaanka Somaliland saacad kasta iyo saban walba. Ciidamada nabadgelyadu waxay leeyihiin waajib wadareed oo u baahan in wadajir ay uga shaqeeyaan iyo mas-uuliyado gaar ah oo ciidanka dushiisa saaran inay ka soo dhalaalaan. Waxaa saacad walba ciidamada boolisku ay la dirirayaan dembiye kala duwan, waxayna si joogta ah gacanta ugu dhigaan dad dilalgeysta, qaar hanti muwaadin leeyahay dhacay, la dagaalanka mukhaadaraadka iyo dembiye fara badan oo kale oo isugu jira qaar abaabulan iyo qaar qof kalaba. Waxaa ku mahadsan oo kaalin weyn ku leh gudashada ciidamada ammaanka shacabka reer Somaliland oo si kal furan booliska gacan uga siiya wax ka qabashada faldembiyeedyada. Martii horeysay oo toddobaadkan ahna waxay ciidamada boolisku warbaahinta ka baafiyeen lacag si xeeladaysan looga soo dhacay haween kala duwan oo ay gacanta ku soo dhigeen lacagtaasi iyo ninkii lagu qabtayba, iyadoo baafin kadib ay ciidamada boolisku isla heleen hantidaasi iyo ciddii lahayd. Isla toddobaadkan waxay ciidamada hay-adda sirdoonka Jamhuuriyadda Somaliland qabteen 10 nin oo ajaaniib ah oo tuhunayaal argagixisa ah, kuwaasoo hay-adda sirdoonku shaacisay inay ka soo kala jeedaan dalalka Bakistan, Suuriya iyo Morocco, waxayna dhammaantood sitaan baasaboorka Morocco. Ciidamada hay-adda sirdoonku waxaa ka muuqata horu socda tan iyo markii uu la wareegay maamul cusub, kuwaasi oo wada dib u habayn korna u qaaday dhinaca wartabinta muwaadinka, iyadoona markii ugu horreysay ay bar ku yeesheen Twitterka si ay u wargeliyaan dadweynaha. Fariinta amniga la xidhiidha ee ay soo gudbinayaan hay-adaha nabadgelyadu waxaa door libaaxla ay ka qaadanayaan toosinta damiirka iyo wacyiga muwaadinka, waxayna ku dhiirigelinayaan shacbigu inay si dhow oo wadaniyad leh laamaha ammaanka kala shaqeeyaan fashilinta dembiyada iyo argagixisada oo Jamhuuriyadda Somaliland nasiib u leedahay inay fashiliso tabaha ay nagu waxyeelayn lahaayeen. Ugu dambayntii, dadweynuhu indho dheer hawl yeeshaan ilaalinta nabadgelyada dalka iyo kor u qaadista wada shaqaynta ay la leeyihiin laamaha ammaanka oo had iyo habeen u taagan badbaadinta nafta iyo hantida muwaadiniinta iyo dhicisaynta shirqoollada cadowgu uu ku taamayo inuu ku khalkhalgeliyo amniga iyo wadajirka Somaliland oo ah nimco eebbe inagu galladay. Intaasi ayaan kusoo gabagabaynayaa faalladii warka oo uu qoray Cumar Maxamed Faarax, waxaana halkan idinka soo jeedinayay anigoo Suhayba Cabdi Goole.